بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى: باب إعراب الأفعال. Baabu icraabi alafcaal, afcaasha icraabkooda ayuu baab yahay. Taqadama waxaa soo hormaray ana alficla halaathatu anwaac: maadin wa amrun wa mudaaric. Waxaa kaloo soo hormaray wa ana almaadiya walamra mabniyaan, saas maahan bilowga kitaabka. Wa ana almucraba, midka la icraabo, min alafcaal huwa almudaaric ida lam yatasil, waa hadduusan la xiriirin, binuun linaath walaa binuuni tawkiid almubaasharati lahu. Intaa ma sawar cad maaha? Yani ficilku inuu saddex yahay: maadi iyo mudaaric, amar. Maadi iyo amar inay mabni yihiin, mid kasta saddex xaal u yeelanaya, soo maha? Amarka afar yeelanaya de. Inay labadaas mabni yihiin, mudaarica keliya in la icraabo bishardi inuu labadii nuunood ka dharbeelo, nuun tawkiid mubaashir iyo nuun alinath. Qaala wa ana alficla, ficilka, yadkhulu waxaa gala min anwaaci alicraabi halaaatun. Ficilku inuu saddex leeyahay: rafcu walnasbu waljasm, walaa khafda fiiha, soo maaha? Afcaasha mudaaric kaliya la icraabaa, rafco iyo nasbiyo jasmu leeyahay. Maadigu muxuu leeyahay asagu? Yaa rafca miyuu leeyahay? Waa mabni. Rafciya, nasbiya, khafdiya haddaa maqasho, waxa waa maxay? Waxaas waa icraab. Icraabna ficil waa icraabna maadi iyo amar shaqa kuma leh. Qaala wa ana alficla, ficilka, yadkhuluhu waxaa gala min anwaaci alicraabi halaaatun: alrafcu walnasbu waljasmu. Idaa culima dalika, arrinkai haddaad ogaatid, falicraabu, icraabku, khaasun wuxuu gaar ku yahay bilmudaaric, wa huwa mudaaricu marfuucu mid la rafcinaya wey abadan weligii, xataa yadkhula ilaa uu gala caleyhi korka naasibun fayansibah aw jaazimun fayajzimah, naxwu iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Jurumigii bay inagu soo martay masaladan, soo ma? Ficilka mudaaric weligii allihii waa maxay? Waa marfuuc inuu galo mooye naasib oo markaa la nasbiyo ama jaazim oo markaa la jasmiyo. Qaala waidaa culima dalika falicraabu khaasun wuxuu khaas ku yahay bilmudaaric, wahuwa marfuuc mid la rafcinayo way abadan weligii, xataa yadkhula ilaa uu gala caleyhi korka naasiban fayansibahu aw jaaziman fayajzimah, naxwu iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Nacbudu marka shaahidku waxa weeye nacbudu. Nacbudu ficlun mudaaricun marfuucun litajarudihi min annaasibi waljaazim. Maxaa laga wadaa litajarudihi min annaasibi waljaazim? Naasib iyo jaazim baan gelin. Mudaaric marka maxaa rafciya? Caamil macnawiya oo caqliga lagu garanayo, oo muxuu yahay? Inaan naasib iyo jaazim gelin. Wa iyaaka nastaciin. Wanawaasibu, nawaasibtu, qismaani, laba qaybood wey. Qismun qayb yansibu nasbinaya binafsihi, wa qismun qayb yansibu bian mudmaratan bacdahu. Marka ficilka mudaaric weliga isagoo iska marfuuc ilaa inuu naasib iyo jaazim gala mooye. Haddii aanu naasib iyo jaazim gelin, waa la rafcinaya. Caamilka rafcinaya waa macnawi, magaciisa waxaa la yidhahdaa tajaruduhu min annaasibi waljaazim. Waxaa odhanaysa markaad ciraabaysa: yadribu ficlu mudaaricun marfuucun litajarudihi min annaasibi waljaazim. Kadib wuxuu galay nawaasibtuu sheegayaa ficilka mudaaric nasbisa, kadibna jawaasimtuu sheegaya. Qaala wanawaasibu, nawaasibta ficilka mudaaric nasbisa, qismaani, laba qaybood wey. Qismun qayb yansibu nasbiya binafsihi, wa qismun qayb yansibu nasbiya bian mudmaratan bacdahu, an gadaashiisa la xadfay. Masalada u fiirso. Nawaasibta ficilka mudaaric nasbisahay waa laba qaybood: naasib asagu toos u nasbiya iyo naasib wax la nasbinayo ficilka mudaaric asagoo aan nasbinayn, laakiin an meesha ka xadfan ay nasbinayso. Idhegeyso, may maqlaysaa? Idhegeyso. Yani af carabigu wuxuu leeyahay, soomaaligu sida carabigu u leeyahay dad, erey loo isticmaalo shayga iyo didkiisa. Shaygiina waa lagu ridaa, didkiisana waa lagu ridaa.
Hadday dhegeyso macnaheedu waa maxay? Imaqal wey, soo maha? Idhegeyso, idhegeysona waa maxay? Waxay kaloo noqon kardhaa hay maqlin yaa noqon kartaa. Hebel wuu idhegeystay, yani warki war baan u sheegay buu maqlay wey qaat. Waxaa kaloo noqon kardhaa wuu idhegeystay, wuu maqli waayey, yani isagoo imaqlayo buu diiday inuu markay dhegeysta waan ka waday dhegeysta, yani Sacuudiga ha u qaadanina inaan idin leeyahay dhegeysanina. Waayahay, laba u qaybsamaa baanu niri nawaasibta ficilka mudaaric nasbisa. Mid isagu laftirkiisaa nasbinay, binafsihi buu ku nasbinay, naasibun hee binafsihi. Midna an mudmaratan oo meesha ka xadfan, gadaashiisa xadfan baa nasbinaysa. Isagoo nasbin maya, maxaa nasbinaysa? An meesha ka xadfan, an alif iyo nuun isku reeban waa maxay? An. Qaala wanawaasibi qismaani: qismun qeyb wey yansibu nasbinaya binafsihi, wa qismun qeyb yansibu nasbinaya bian mudmaratan la xadfay bacdahu gadaashi. Falawalu kan hore arbacatun afar weeye. Axaduhaa midkood an weeye, in lam tusbaq waa haddaan lagala hormarin bicilmin walaa dannin, naxwu yuriidu allahu an yukhafifa cankum wa an tasuumuu khayrun lakum. Waay, nawaasibta ficilka mudaarici nasbisaay waa meeqa qaybood? Labo. Mid toos u nasbiya iyo mid an la xadfay meesha gadaashiisa an la xadfo. Midkii tooska u nasbinayu gala, wuxuuna ku yidhi waa afar. Midka tooska u nasbinayo waa imisa? Afar mise saddex? Afar. Kan koobaad waa an, waana umul baab, baabka iyada u hooya. Sidaa darteed ba iyadoo joogtana camal fashaa, iyadoo xadfanna camal falays. An maxay tahay? Waa umulbaab. Sidaa darteed maxay camal fashaa? Iyadoo joogto iyo iyadoo maqan. An ficilka mudaaric bay nasbisaa, hal shardi bayna ku nasbisaa. An maxay nasbisaa? Ficilka mudaaric markay gasho hal shardi bayna ku nasbisaa, hal shardi bis. Meeqa shardi bay ku nasbisaa? Hal shardi bis. Muxuu yahay? Waxa weeye waa inaan cilmina lagala hormarin, dannina lagala hormarin. Waa inaan cilmi lagala hormarin, dannina lagala hormarin. Maxaa laga wadaa? Wax hubaal ku tusaya waa inuusan ka horeyn ama male. Waxa ka horeeya horteeda yaalla waa inuusan cilmi ku tusayn, hubaal ku tusayn, malana hee usan ku tusayn, markaasay nasbin ka dhaha. Mithla qawlihi tacaala yuriidu allahu an yukhafifa, yuriidu allahu an yukhafifa, an yukhafifa, an yukhafifa. An marka waa maxay? Xarfu nasbin waa odhanaysa, mabniyu cala sukuun, laa maxala lahu min icraab. Yukhafifa ficlu mudaaric mansuubun bian, an baa nasbinaysa, wa calaamatu nasbihi alfatxatu aldaahiratu cala akhiri. Qaala in lam tusbaq waa haddaan lagala hormarin, shardi weeye, bicilmin lagala hormarin walaa dan, naxwu yuriidu allahu an yukhafifa cankum wa an tasuumuu khayru lakum. Fain subiqat haddii lagala hormaro bicilmin, naxwu calima an sayakuunu, fahiya mukhafafatu mid laga soo fududeeyey weeye min athaqiila, wasmuhaana damiiru sha'ni weeye maxduuf, walficlu marfuuc, wa huwa wafaaciluhu khabaruhaa kama taqadama, sida kusoo hormadhay fi baabi nawaasikh. Waayo waxaanu nidhi anta goormay wax nasbisaa? Goormay wax nasbisaa, akhu saxane?
Waxay nasbisaa marka in cilmi laga hormarin
Cilmina lagala hormaro, danna lagala hormaro. Axsanta. Waayo see wax u dhacayaan haddii cilmi lagala hormaro? See ta xaajadu noqonaysa haddii dhanni lagala hormaro? Dee waa su-aal meesha taala. Soo cilmi iyo dhanni waana lagala hormarin. Haddii lagala hormaro maxaa dhacay? Cirkaa jeex soo dumay. Maxaa la weyn ogaana waxa dhacaya, maxaa dhacaya? Soo maaha inaan ogaano? Waa inaan lagala hormarin. Haddii lagala hormarana maxaa dhacay? Waa ii kala qaad buki. Cilmi haddii lagala hormaro, fain subiqat bicilmin, cilmi haddii lagala hormaro, naxwu calima an sayakuun, calima an, calima an, maxaa ka hormaray? Cilmi. Calima an sayakuunu wuxuu yihi waa mukhafafatun min athaqiila. Annadii cuslayd baa laga soo fududeeyey, an baa layihi mukhafaf min athaqiila wey. Naasibadii maaha ficilka mudaaric nasbinaysa, Maxay noqonaysaa? Mukhafafatu min athaqiila. Mukhafafatu min athaqiila mayna soo marta? Xagee nagu soo marta? Nawaasikhda markii dee anna iyo akhawaadkeeda markii laga hadlayay, an waa la fududeeyaa, inna waa la fududeeyaa, laakina waa la fududeeyaa, kaana waa la fudud, soo maaha? Marka waa mukhafafa min athaqiila, ficilka ka dambeeyo mudaaricana waa la rafcinaya. Qaala fain subiqat, haddii lagala hormaro, bicilmi naxwi calima an sayakuunu, fahiya mukhafafatu min athaqiila, wasmuhaa damiiru shani weeye, maxduufun, waa xadfan yahi, ismigeeduna waa damiir shani maxduuf, waa soo marna. Walficlu marfuucun, ficilka ka dambeeyana waa la xadfaa. Afar arrimood baa waajibaysa marka an la fududeeyo an la yidhahdo. Yaa garanay? Haye Muuse.
Kow, in
Iyadoo la xadfay ha ina camal siiyo waa waajib, ismigeeduna damiir shani waa waajib, inuu xadfan yahana waa waajib, khabarkeeduna inuu jumlo noqdo waa waajib. Soo ma garanaysa? Fariid, koob shaahu jeebkaaga cab. Waayahay, saa wey. Baaba kama waa faaciluhaa waxaa tira wahuwa wa faaciluhaa khabaruhaa, iyo jumlada ka dambaysa khabarkeedii waa khabarkeeda inuu jumlo noqdo waajib, kama taqadama fi baabi nawaasikhi. Qaala wain subiqat, haddii lagala hormaro, bidannin fawajhaani. Cilmi haddii lagala hormaro xagga dhig, dhanni haddii lagala hormarana fawajhaani, laba wej hee jaa-izaani bannaan wey. Naxwu xasibu anlaa takuuna fitnatun. Quri'a fi sabcati, toddobada quraa waxay akhriyeen binasbi warafci. Wuxuu ku leeyahay haddii mala lagala hormaro, waxasibu waxay u maleeyeen annada laba wej, anta laba wej baa kuugu bannaan: inaad naasibo ficilka mudaaric nasbinaysa ka dhigtid iyo inaad mukhafafatu min athaqiilati ka dhigtid. Labadaas adaa u dooraya. Anta haddii cilmi, haddii dhanni lagala hormaro, maxaa kuu bannaan? Inaad laba wej baa kuugu bannaan: inaad mukhafafa min athaqiila ka dhigtid, ismigeeda damiir shan xadfan ka dhigtid, khabarkeeda jumlo ka dhigtid, ficilka mudaarico dambeeya rafcisid, iyo inaad anta ka dhigtid naasibo ka dhigtid, ficilka ka dambeeyana nasbisid. Labadaas baa kugu bannaan. Anti marka saddex kama baxsana. Antu saddex kama baxsana: cilmi in lagala hormaro, dhanni in lagala hormaro, labadaa midna inaan lagala hormarin. Labadaa midna haddaan lagala hormarin waa naasiba, ficilka ka dambeeya waa la nasbinaya. Cilmi haddii lagala hormarana waa mukhafafatun min athaqiila. Dhanni haddii lagala hormarana labada wej baa bannaan, ka aragti ka dhig. Qaala wain subiqat, haddii lagala hormaro, bidannin fawajhaani, laba wej ayaa ay jaa-izaani bannaan. Naxwu xasibu an laa takuuna fitnatun. Quri'a, waa la akhriyey, fi sabcati, toddobadii qiraa'o, binasbi warafci, anlaa takuunu iyo anlaa takuuna. Wathaani, ka labaad, lan wey. Naxwu lan nabraxa calayhi caakifiin. Lan nabraxa calayhi, lan nabraxa calayhi caakifiin. Lan xarfu nasbin mabniyu cala sukuun, laa maxala lahu min alcraab. Nabraxa ficlu mudaaric mansuubun bilan wacalaamatu nasbihi alfatxatu aldaahiratu cala aakhirih, liannahu ficlu mudaaric aladi lam tusab biaakhiri shay. Soo saas maha? Caakifiina maxaad icraabaysa? Hay cindak ya amo ya amo ya amo, yaan lagu maqalay iyo aamus. Haye, waa isku day fiican, laakin waad khalata. Cindak xaal wey, adaa kas dhow ninkaa, adaa ka dhow, laakin waad khalad. Haye, nacti nacadkaasi waa abcadta nujata, nujcata, abcadta nujca, aad baa u fogaatay. Waxaa ka heestay geel markii loo heesaa gorayo u heestay. Qofka aniga shabaqayga kusoo dhaca isagoo edebsan buu ka baxaya. Haye, war barixa ma taqaanaan iyo adiga barixa ma taqaanin miyaa? Xag ka fikraysa naag fadhiyin. Barixa ma kusoo madha? Maadaama wama barixa maxay ahayd? Maxay ahaayeen daamiya barixa? Ilma ayay ahaayeen, Soomaaliyay ka ahaayeen. Kaniya qabaadkeeda ahaayeen. Marka caakifiina waa maxay?
Waxaa weeyaan waa ism, maxaa weeyaan ismiga, waxaa weeyaan khabar.
Khabarkii weeye, khabarkii barixa lan marxa ismigiina waa sulan yahay, damiir mustatir naxan wey. Caakifiinana waa maxay? Khabarkii weeye. War maama iyo say wax yihiin dee, naga daayo meeshaan dastuurkaan ugu dayicinine. Waayahay, lan nabraxa calayhi caakifiin. Wathalith, ka saddexaad, kay wey almasdariyatu, wahiya almasbuuqatu billaam, kayda laamtu ko gashay wey.
Lafdan naxwu likay laa ta'saw, lafdi ahaan bay kaga horeysaa likay laa ta'saw. Ta'saw marka ficilka mudaaric waa majzuum bikay wa calaamatu jasmihi xadfu nuun, xadfu hee annuun liannahu min alafcaal khamsa. Aw taqdiiran bay kaga horeysaa naxwu ji'tuka kay tukrimani. Labada labaad marka labada boos, booskii koobaad an buu ahaa, booska labaad xarafka labaad kee buu ahaa? Naasibka labaad lan, naasibka saddexaadna kay. Bishardi waa inay ka horeysa laam muuqata ama qadaran. Kayda shardigeedu waa maxay? Waa inay laam ka horeysa muuqata ama qadaran. Aadin kugu imaado. Qaala fain lam tuqadar, haddaan la qadarin allaamu, fakay kaydu jaaratun wajaaro. Maxaa idin soo iri markaan maraynay waxa kalena yidhaahdo tirinaynay xuruftii jar? Maxaa idin iri? Keyda jaarada hee wuu sheegi doonaa hadda meeshu ku sheegay nawaasibta ficilka mudaaric soo ka hadlay uu ku sheegay iyo kay jaaraa baa jirta. Adiga marka maxaa samaynaysa? Sii haysada iyo sakaafakan waka ah. Sideedana waxaa la rabaa kitaabka markaa ka warhaysid waa markaa og tahay mas'alada tuu sheegay iyo tuu ka tegey, wuxuu sheegay iyo wuxuu ka tegey waa taqaanaa kitaabka haddaa garanaysid. Ama haddaadan garanaynin muxuu sheegay muxuuse ka tegey, kitaabka miyaa taqaanaa? Ma taqaanid. Ku celceliye marka. Qaala walficlu ficilku mansuuban waa la nasbinaya bian mudmaratan bacdaha wujuuban, waajibnimo. Kayda jaarada ficilka ka dambeeya waa la nasbinaya, laakiin iyadoo nasbin mayse maxaa nasbinaya? An xadfan, waajibnimo u xadfan. Kayda jaarada ficilka ka dambeeya hee waa la nasbinaya, laakiin maxaa nasbinaya? An xadfan wujuuban. An xadfan inta tirahdaa aamusi, maxaa ku daraysa? Wujuuban. Waayo anta wujuub iyo jawaas waa loo xadfaa sida imaan doonta. Marka wujuub wey. Kayda jaarada ficilka ka dambeeya yaa nasbinaya? An xadfan wujuuban. Qaala fain lam tuqadar, haddaan la qadarin allaamu, fakay jaaratun wey. Kaydu goormay jaara noqotaa? Markaan laam ka horeyn. Hadday laam ka horeyso maxay noqonaysaa? Naasibo ficilka mudaaric nasbinaysa. Qaala walficlu mansuubun bian mudmaratan wujuuban bacdaha wujuuban. Waraabicu idan wey in sudirad waa haddii laga hormaro fi awali lkalaam. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah Soomaalida qaarkood kama baxaan waxaa la yidhaahdo waa iska kharijulmawduuc, laakiin waa ku tuuranaya, iska dah. Kama baxaan ibtidaa'i. Qof waxaa arkaysaa cashar buu kula soo qabsanayaa, wuu fahmayaa, muraajacadiisa si fiican buu la dhiganayaa, caalkiisu sayr lagu socdo. Maalinkii dambaa waayeysaa meel ka baxay. Hebel mee, heblaaya meeday, Cali mee, Geedi mee, ma joogo. Ayaan kala haddana is arkaysaa markaas waxa wallaahi sheekha waxaan rabaa inaan arday waxaan aqaanaa kitaab kastoo naxwaayo aan bilaabo ama qaabka dambe aan u bilaabay shan goor lix goor silsilad igula soo taxmay waan mutamimo dhammayn baan aqaanaa, ma i dhammayn mutamimo ma fahan xumana maaha. Ee waa dadka xiisaha dhaca. Qof waxaa jira moogtahay ahlu xiise ah, xiise wuu xiiseynaya, waxaanu xiiseynayaa ayaan buu xiiseynayaa, markuu xiiseynaya haddana isla markii buu xiise dhacay, kaasee loola noolaanaya. Yaa qof xiisaha badan haddana xiise dhacay, haddana waa usoo xiisoonay. Waxa haddaa bilowdid dee dhammee dee sooma waktina sii muraajacee. Sida teeda kale haddii ay kuu furmo aad fahmaysid wad dee, haddaadan fahmaynin or gurigiina aad, gurigiina aadin, iska joog. Lakin waxaan ka hadlayaa soo diyaari. Qaala waraabicu idan weeye in sudirad waa haddii lagala hormaro fi awali lkalaam. Qaalkaas garaacaya ma inaga qabataan ma wuxuun gelisaa. In sudirad waa haddii laga bilaabo fi awali kalaam, ko hadalka bilowgiisa waa hadday dhacdo. Wa kaana uu yahay alficlu ficilkii bacdaha gadaasheeda mustaqbalan, ficilka ka dambeeyana uu yahay maxay? Mustaqbal. Wa muttasilan biha ku xiga, aw munfasilan canha ma lagaga soocay bilqasami aw billah annaafiya, naxwu idan ukrimaka, waidan wallaahi ukrimaka, waidan laa ukhayibaka. Jawaaban adigoo u jawaabaya liman ciddii qaala yidhi ana aatiika waa kuu imaanaya. Watusama waxaa lagu magacaabaa xarfa jawaabin wa jazaa.
Idan waa xarafka labaad ee ficilka mudaaric nasbiya. Iskama nasbisee, shuruud bay ku nasbisaa. Iskama nasbisee, shuruud bay ku nasbisaa. Kow, shardiga koobaad waa inay awal alkalaam dhacdo, in sudirat bilkalaam fi awal alkalaam, bilowga hadalka waa inay dhacdo. Laba, ficilka ka dambeeya waa inuu mustaqbal yahay. Saddex, waa inuu ku xigo ama looga sooco dhaar ama laa naafiya. Kow, waa inuu hadalka lagu bilowdo. Laba, waa inuu ficilka ka dambeeya mustaqbal yahay. Saddex, waa inuu ku xigo ama looga fasliyo dhaar ama laa naafiya. Yaa ku celinay? Cindaka Cabdullah.
Waa in hadalka lagu bilaabo.
Hadalka waa in lagu bilowdo.
Waa in ficil ka dambeeya mustaqbal.
Mustaqbal waa inuu yahay, mustaqbal waxaan la gaarin aha.
Waa in lagu kala fasiliyo dhaar. Waa in muttasil yahay.
Waa inuu mutasil yahay, waa in isku xigaan ama lagu kala fasliyo dhaar ama laa. Dhaar iyo qasam waa isku mid. Qaala in sudirat, waa haddii lagu bilowdo fi awal kalaam, wa kaana uu noqdo alficlu bacdaha mustaqbalan wamutasilan biha wamunfasilan canha bilqasami aw bilah naafiya, naxwu idan ukrimaka, wa idan wallaahi ukrimaka, wa idan laa ukhayibaka. Idan ukrimaka waa ku karaamaynaya. Idan ukrimaka, haddaba waa ku karaamaynaya bay la macno tahay haddaba Soomaali ahaan. Wa idan wallaahi ukrimaka, Ilaahay baan ku dhaartay, haddaba waa ku karaamaynaya. Wa idan laa ukhayibaka, haddaba kuma hoojinayo. Jawaaban adi dee haddaba waa jawaab, cid baa looga jawaabaa, soo ma? Waa in hadal ka horeeya. Haddaba layskama yidhahda inta nin soo haddaba ma uga bilaabi kadha hadalka, ma dukaan inta soo gashay haddaba ma oran kadha kuu qosliya. Laakiin hadduu ku yidhaahdo kitaabkaani waa $5, haddaba waa kaa gadanaya, soo jawaab ma jawaab wey. Jawaaban adigoo u jawaabaya liman qofkii qaala yidhi ana aatiika, waa kuu imaanaya. Ana aatiika, waa kuu imaanaya baa ninku yidhi. Markaasaa tiri haddaba waan ku karaamaynaya, haddaba kuma hoojin doono, waxa iga soo doonatay waa iga helaysaa wey. Sooma waa si saxa u hadasho. Idan markaa waa in wax ka horeeyen, waa inay jawaab noqotaa. Jawaab watusama waxaa lagu magacaabaa xarfa jawaabin, xaraf jawaab, wa jazaain, abaalin. Hadalkiisi baa ka abaalinaysa. Intaa ma garat? Qaala wathani, ka labaad, wahuwa maa yansibu, midka nasbiyo weeye almudaarica. Wahuwa maa kii weeye yansibu nasbinaya almudaarica biidmaari an bacdahu, wahuwa qismaan, laba qaybood weeye. Maa yudmaru qaar la xadfo an bacdahu jawaazan, wamaa qayb yudmaru la xadfo an bacdahu wujuuban. Yani laba qaybood weeye. Nawaasibta ficilka mudaaric nasbisa meeqaan ka dhignay? Laba qaybood. Isbilowga hore meeqaan u kala tuurnay? Labo. Kuwo toos u nasbiya, kuwo an gadaashooda la xadfo. Kuwa toos u nasbiya meeqay ahaayeen? Afar: an, lan, idan iyo key. Soo afartaa ma ahayn? Khulaasadu saas weeye. Tafaasiisha iyo shuruudda iyo tafaariicda iyo waxaas adaan kuu daynaya, waxaan ku ogay inaad dirci tahay. Waxa soo haray kuwa an mudmaratan gadaashooda la xadfayo waa imise qaybood? Laba qaybood wey. Qayb waajibnimo anti ay u maqan tahay iyo qayb ay jaa'is u maqan tahay. Anti waa go-anta, go-naanshaheedu ama waa waajib ama waa jaa-is. Bismillah. Waaya, waa jaa-is iyo waajib. Qaala wathani, qaybta labada, huwa maa yansibu, kuwa nasbiya weeye almudaarica biidmaari an bacdahu, wa huwa qismaani: maa yudmaru qaar la xadfo an bacdahu jawaazan, wamaa qayb yudmaru la xadfo an bacdahu wujuuban. Falawalo khamsatun, shan wey kuwa an gadaashooda la xadfo jawaaska. Wahiya shan weeye. Wahiya laamukey, laamtii key la macno ahay. Laamukey maxaa laga wadaa? Allaam alatii bimacnaa key. Keydu tacliil bay ku tustaa, cilay ku tustaa, sabab bay ku tustaa. Si aan weeye oo kale. Ji'nii kay ukrimaka baa qofka odhanaysa, ii imow si aan kuu karaameeyo. Likay laa ta'sow, si idnaan cilo weeye. Laamtaana sidaasoo kale kutusaysaa. Wa umirnaa, waxaana la amray, linuslima, inaanu isu dhiibno, si aanu isu dhiibno lirabbi alcaalamiin. Tacliil wey, laamu tacliil baa layahay. Laamukey, laamu tacliilna waa la dhaha. Laamukey magaca kaloo ay leedahay waa maxay? Laamu tacliil. Ashaaciradu ma qabaan Qur-aanka inay laamu tacliil ku jidho.
Laam kastoo Qur-aanka kusoo aroodhay ashaaciradu waxay ka aaminsan yihiin inay tahay laamulcaaqiba, laamulhee caaqiba inay tahay. Sheikhulislam Ibn Taymiya baa Minhaaj Sunna Nabawiya ku sheegay sidaas faa'iidada. Qaala walwaawu walfaau wathuma wa aw, laamukey gaar buu sheegay, afartii kalena waa israaciyey. Waa alwaawu walfaau wathuma wa aw alcaatifaatu, xurufulcadaf ah. Kow iyo laba iyo saddex iyo afar maxay yihiin? La kow maana, laba iyo saddex iyo afar iyo shan maxay yihiin? Alwaawu walfaau wathuma wa aw oo ah alcaatifaat, xarfu cadaf ah ee ah maa maxay? Xarfu cadaf. Waaya, cala smin ismi wax ku cadfaya, alcaatifaatu cadfaya cala smin ismi, ismigoo khaalisin ay laysa aan ahayn fi ta'wiili alficli, naxwi qowlihi walubsu cabaa'atin wataqaracayni axabu ilaya min lubsi shufuufi. Xuruuftan waawda iyo fa'da iyo humada iyo awda caatifaadkaa meeshay wax ku cadfayaan waa inuu yahay ismi khaalis. Tay an baa gadaashooda la xadfaa, isku xir, xiriiri. See u xiriirinaysaa? Xuruuftan afartaa gadaashooda waxaa la xadfaa an jawaaz, ficilka mudaaric baa la nasbinayaa, an xadfan baa lagu nasbinaya gadaashooda maxay? Jawaazan. Shuruud bay, hal shardi bay leeyihiin. Marka an gadaashooda la xadfaya maxay leeyihiin? Hal shardi. Meeshay wax ku cadfayaan ilaa xarfu cadaf day, xarfu cadaf waxaan soo baranay inoona imaan doonta. Waxa ka horeeya in la yidhaahdo macduufu calayhi, waxa ka dambeeyana macduuf, soo ma? Waxa ka horeeya marka macduufu calayhiga la yidhaahdo, macduufu calayhigu waa inuu yahay ismi khaalisa. Macduufu calayhigu waa inuu yahay maxay? Ismi khaalisa. Ismi khaalisa maxaa laga wadaa? Ismi khaalis waxaa laga wadaa ta'wiil ficil aan qaban. Gariib baa gariib kusii fasira miya? Waa inuu ismi khaalisa yahay. Maxaa laga wadaa ismi khaalisa buu yahay? Ta'wiil ficil ma qabo. Maxaa laga wadaa ta'wiil ficil ma qabo? Meel waa tafsiir kale miyaa usii baahanta? Waxaa laga wadaa ta'wiil ficil ma qabo, waxaa laga wadaa wasfi maaha. Hadda ma soo dhawaad? Wasfi maaha. Maxaa laga wadaa wasfi maaha? Ismi faacil, ismi mafcuuliya maaha, soo ma? Ee waa ismi khaalisa, waa ismi jaamid ah ama masdar. Ismi khaalisa maxaa laga wadaa haddaan kuusoo dhaweeyo? Waa ismi jaamid ah ama masdar, wasfi maaha laga wadaa. Wax weyn marka maaha, wax laga naxo ama laga saso maaha. Ismi khaalisa waa inay ku cadfaan waa maxay? Ama waa inuu masdar yahay ama hee jaamid, ismi jaamiday. Waxaa la diidan yahay inuu noqdo wasfi, inuu noqdo sifo, inuu noqdo ismi faacil, inuu noqdo ismi mafcuul, inuu noqdo amthila mubaalaga, inuu noqdo. Waa inoo imaan doonta sifa mushabaha inuu noqdo. Waa inoo kuwaan oo dhan waa maxay? Baabaab u keeni doonaa hadda asaga kitaabka inuu keeni. Qaala walwaaw walfaau wathuma wa aw alcaatifaatu cala ismin ku xadfaya khaalisin ay laysa fi ta'wiili alficli, naxwu qowlihi shaacir hadalki qowlihi, yani qowli shaacirati weeye, waa gabar gabyaysa wey. Maysuun binti Baxdal baa la yidhahdaa, baadiyaa laga keenayo. Mucaawiya bin Abi Sufyaan baa guursaday radia allahu canhu wa ardaah. Marka magaalada iyo buuqeeda iyo waxaasay nacdayo, baadiyihii bay iska jeclayd oo marka way gebi jirtay marmar baadiyaheedii bay maaragtay. Marka waxay tahay walubsu cabaa'atin, abyaad baa ka horran jirtay: labaytun takfaqu larwaaxu fiihi ariyaaxu fiihi axabu ilaya min qasri muniifi. Guri dabayshu ay saa uga dusayso, gurigii remiyigoodi dabayshu ay dhinac kasta kasoo gelaysay baan waxaan ka jeclahay bay ta qasri dheer kay deganeeda marka la dejiyey ilaa boqorkii baa qabee, gurigaasaan ka jeclahay bay mogta. Wa kharqun min bani cami naxiifun axabu ilaya min cijlin caniifin bay ti mogta. Wa kharqun geesi oo min bani cami ina adeerkay ah oo naxiifun caatay ah ba axabu ilaya min cijlin caniifin bay ti, dibi cayilay waxaan ka jeclahay. Ya gabay saasoo kale maaragtay. Wakalbun yanbaxu duraaqa duuni axabu ilaya min qitin uluufin bay ti mogta. Wakalbun ey bay ti Yanbaxu ka wahwahlay aturaaqa, dadka habeenkii guuraynaya agtooda ka wahwahlo, remiyigu dee habeenku ayaga iska socda, ba axabu ilaya min qitin aluufi, aan ka jeclahay bay bisad hoosta kaa soo gelaysa. Magaalada maxay ugu timi bisad 24 saa isku jiidaysa? Bisad dadku ayaga saa isugu yiigta moogta, wixii oo dhan bay nacday, waa ku qushaashay. Marka waxay tahay walubsu cabaa'atin, maro adag xidhashadeeda. Cabaa'adu waa marada adagoo miyiga laga xirto. Wataqara cayni, iyo ishaydu inay qabowsato, oon hooyada iyo aabbaha iyo walaalaha iyo reeraha iyaga iyo ilmo adeertay iyo waxa la joogo. Muxuu leeyahay? War waxaa nagaaga dhawaaqay hoo jooji kan maaha kan wayaa. Wataqara cayni, ishaydu inay qabowsato, ba axabu ilaya, waxaa la iga kalgacayl badan yahay bay tidhi, min libsi shufuufi, maro jilcsan. Athiyaab raqiiqa waa maxay? Libsi shufuuf waa maryihii magaalada laga xirtay. Gurigii boqorkaa la dejiyey, maryaha jilicsan baa loo xiray, wixii oo dhan bay ku qushaashtayba. Ya marka waxay leedahay maryahan jilicsan waxaan ka jeclahay waa maxay? Mara adag, laakiin inaan qalbigu ii degan yahay. Si haddii loo fiirsho, yani qofku hadduu walwal iyo tiiraanyo iyo mushkilad iyo ku jiro, adduunyada iyo xooluhu waxba ma taraan marba haddaan qalbigu kuu deganayn. Marka qalbigii baan ba u deganayn ba aan u fadhiinba. Walubsu cadaa'atin, maro adag xirashadeeda. Farxadda marka xoolo ma gooyaan. Hadda gabadhaani boqor baa qabaa, maaha meel yani waxay ka hadlaysaa marka wixii meel, waxayna sheegaysaa gabaygeedu sheegaya inay haysato wixii lagu farxi lahaay oo dhan. Xoolo haddii farxad keenayaan, guri dheer inay degan tahay, dabaqa inay waxa kan leeyahay maryo jilicsan xiran tahay, in ay nolol maaragtay waxaa ku jiray wa kisratun fi kisri beyti miyay fi jab rooti oo aan aqalkayga jabadkiisa ku cuno baan iiga fiican maraq la rootiyeeyey, rooti la maraqeeyey, jab rooti oo laakiin aan jabadkii gurigayga xeradii ariga agteeda aan ku cunay. Marka qoftaasi qof waxay mayal adag. Walubsu cabaa'atin wataqara cayni axabu ilaya min libsi shufuufi. Shaahidku marka waa maxay? Wataqara cayni wa an taqara cayni wey. Lubsigu waa masdara lagu cadfaya. Wa qowluhu shaacir hadalkii lowlaa tawaqucu muctarlin fa urdiyahu maa kuntu uuhiru itraaban calaa tarabi. Lowlaa tawaqucu muctarlin, mid su'aal u banbaxaya, wax weydiis ii dhiib mid odhanaya, filasho aan filanaya haddaanay jiri lahayn, fa urdiyahu, marka aan raalligeliyo, maxaan ku raalligelinaya? Ay bilcataa, inaan u dhiibo. Maa kuntu maba ahaadeenba uuhiru mid doortaa itraaban xoola la'aan calaa tarabin, xoola kama doorteen. Itraaban xoolo wey, atraba rajulu ida istaqnaa, xoolo calaa tarabin, xoola la'aan. Wuxuu leeyahay masumidna arag inaan shaqaynayo xoolaha iyo tabcayo maaragtay raadin. Dantaydu waa maxay? Dantaydu wax keliya, waxa kaliya u shaqaynaya waxa weeye dadkaa waxay weydiinaya inaan u dhiibo, oo qof ii yimid oo wax iga soo doontay inuusan iga waayin. Taa haddaana jiri lahayn, xoola iyo xoolo la'aantu isku mid bay ii aan lahayn buu leeyahay. Ya dadkan maaragtay waxdoonka ah, ama hayb hay igu soo doonteen iyo qaraabanimo ama saaxiibtinimo ama eheltinimo ama miskiin muslimnimo aan u dhiibaya haddaana jiri lahayn, waa maxay? Maa kuntu uuthiru itraaban calaa tarab. Qofkana gormaa wax la weydiistaa? Maaha, waa khalad. Qofka gormaa wax la weydiistaa waxaa layihi markuu wax haysto bay yidhaahdeen ardadu. Waa khalad. Markuu wax kuwa awoodo waa khalad. Markuu wax bixin karo waa khalad. Saddex mufasil kala dhigdhig ya inuu nool yahay. Masala caqiida miya? Ducaa khayr illahi may ka hadli mayno. Sida waxaan ka hadlaynaa yani siday tahay. Qofka marka la isleeyahay waxbaa laga helay, waxbuu bixinaya. Qof la weydiisanaya haddaad aragtid waa qof wax bixiya wey, laisleeyahay waxbuu bixinaya. Amaa haddaa waxaysatay oo aadan bixinayn, cidi ku imaan mayso. Inta lagu rajaynayo oo laisleeyahay alla ila ninkaa waxbuu bixinaya, waa lagu imaanaya, dadku way ku imaanaya, waana ku weydiinaya. Laakiin maalinkii la xaqiiqsado inaad tahay muudal, bahal gacan adag oo shaxiixa oo bakhiil ah oo shilinku uusan kasoo dhacaynin, maalinkaa cidna ku imaan mayso. Geelaagu hadduu iyo argaagu ooda jabiyey iyo dollarkaagu, dadku way ku ag marayaan. Yaa Agmarid keliya ma waana ku caayaya. War waa kii bakiilka ah inaga duway oranaya, balaayad gela noo la sameeyey, iyagoo gaaja haysay ku agmaraya. Lakiin hadday og yihiin inaad wax bixinaysid, adoon xataa waxba haysan bay ku imaanaya. Markaasay usoo deyn qaadanaysa, waxay oranaysa ni meel xaggee wax ka raadiya, hebel iyo hebel baa ii yimid, deyn baa raadinaysa, waxaa bixinaya ilaa nin wax bixinayaa tahay mugto. Markaas Alla kusoo gelinaya ku badanay. Kee fiican marka, in wax la bixiyo inaan wax la bixin? Wax bixiyaa fiican. Bakiilnimada iska daayo, nimay wax bixiya. Lowlaa tawaqucu muctarin, mid u banbaxaya su'aal haddoonu jiri lahayn, fa urdiyahu ay bilcataa siin, maa kuntu maba ahaadeenba uhiru kii doorta itraaban xoola calaa tarabi. Shaahidku marka waa maxay? Ilaa ninku nama wacdiyeynin. Fa urdiyahu, fa urdiyahu, fa'dii ayaa ficilkii ka dambeeyey la nasbiyey. Fa urdiyahu tawaqucayna ku cadfaysaa. Urdiya marka waa ficil mudaaric mansuubun bian mudmaratan bacda alfaa'i jawaazan. Waa maxay ficlu mudaaric mansuubun bian? Meeday anti mudmara waa la xadfay bacda alfaa, maxaa loo xadfay? Jawaaz. Wa qowlihi inii aniga waqatlii dilkayga sulaykan, sulayk aan dilo, uma acqilahu aan ka diya bixiyo, diyadiisa aan dhibo, intaan sulayk dilo haddana aan diyadiisa bixiyo. Ka thawri waa sidii dibi yudrabu la garaacayo lama caafat albaqaru lo-du marka biyo diido. Waxaa leeyahay sulayk intaan dilo inaan haddana diyadiisa bixiyo, sidii waxaan ahay dibi inta la garaacayo lo-du marka biyo diido. Carabtu waxay aaminsanaayeen lo-du markay ceelka inta timaado biyaha ka diido, ka istaagto, jinni baa wuxuu fuulay dibiga ugu weyn, tuurtiisa fuulay. Dibigay marka inta soo qabtaan bay ul kala daalayeen, dibiga ugu weyn bay garaacayaan. Cabaar markay usha ku wadaan bay lo-da xoolaha u dareereysa, bay lo-du biyaha u dareereysa. Soomaalida qaarkood xataa waa lo-da dhaqda, waa jirtaa bay. War wax loo leeyahay ma ku jiraan ragga? Bal aanu arrinka ka wareysanay, ma jirtaa? War akhu sacane, lo-da ma garaacdaan markay biyaha diido?
Meeshaas ma jiro.
Ma jirtaa wax saasa? Haye, inii waqatli dilkayga sulaykan uma acqila waan ka diya bixiye kathawr waaye yudrabu lama caafat albaqaru markay lo-da biyo diida laga. Shaahidku waa maxay? Uma acqilahu, umadii day acqil ku cadfan oo qatli ku cadfan. Wa qowlihi tacaala, Alla subxaana wa tacaala hadalkii, aw yursila rasuulan, aw an yursila rasuulan, aw yursila rasuulan waa maxay? Aw an yursila rasuulan, antii baa waxaa loo xadfay jawaaz baa loo xadfay bacda aw. Kama ku dhaca kaamud markaahi. Markaa isaguna waxaa weeye berri aanu ku loqloqono, kadibna jawaasimta aanu waxaanu kaga dari karna kaga darno. Maanta halkaa joogo. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astaqfiruka wa atuubu ilayk.